Naaxay dalka naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, naxasiyo doqmayna moodayan. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Waa nawrisiye nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada. Qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay dalka naaxi waayey. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nolol inaan helay noo diidaya, noo diidayaan. Naxli iyo qolay nagu beeraya,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa naxayn,
waxbaa naxayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaam.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene. Ragga naaxay laga naaxi waay. Waa nacab qarsoon
ka naxayngayiga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxay
laga naaxi waay.
Waayahay saaxiibayaal, waxa weeye reerkii la yidhaahdo Mudulood ama Afghanistan waxaa lagu wadaa barakicin. Sida taariikhdu ay tahay ama la wada og yahay, waxaa ka jira Muqdisho wax la yidhahdo Xamar iyo Xamardaye. Xamardaye 90% waxaa degay ama deganaa Afghanistan, laakiin maanta xaalad saas ma aha. Waxaad ka bilaabaysaa Rati Weyne ilaa Balcad, wixii Afghanistan deganaa gooftoodii waxaa gatay shirkadda Alburuuj ee Hormuud Telecom, ama way gadatay ama way xoogtay ama mataqaanaa farsamooyin bay ku haysataa. Waxaa weye tusaale, qof dhan baa goofkiisa waxaa laga siisanayaa lacag yar, sida booska in loo xisaabiyo $100 oo kale. Haddii uu diidana Shabaabaa soo wacaya ama ciidanka meesha ay geysteen ayaa dilaya. Marka laba qabiil baa lagu beerayaa oon hadda rabin af ku dhifto ayaa lagu beerayaa degaanadii Abgaal Cismaan ay deganaayeen, laga bilaabo Rati Weyne ilaa Balcad. Waxaa kaloo jira Rati Weyne iyo Balcad inta u dhexaysa, haddii uu geel lahaa Abgaal iyo hadday lo' lahaayeen, inta laga gaday ayaa liqowsaarka noqda oo bushaar bishi qaata. Ciidanna waa la geeyey meeshii, geel iyo lo' iyo ari baa lagu ilaashanayaa, waxay beere heysteenna waa laga qaatay. Xaggaas waa xagga Rati Weyne. Xagga kalena Warshiiq ilaa Cadale sidoo kalea ka dhacday. Warshiiq Alburuuj Hormuud Telecomaa la wareegtay, say Rati Weyne Daarusalaam oo dhisteen oo kale ayay ula wareegeen. Ilaa Cadale meesha la yidhaahdana dhulkaasna iyagaa haysta, oo ogaartii deyrada iyo wixii joogay ayaa inta laga soo qabsaday ayaa la keenay Daarusalaam oo halkaasay mataqaan joogaan. Niman Cabdulla Caroonaha is yiri ka hortagana waaba la dilay, waa la laayay. Sidoo kaleeto Rati Weyne ilaa Balcad rag dad baa lagu laayay. Wedinka daawateen odayaashii Mantaan Cabdulle oo shir aad wada qabtay kuwa bariisa Mantaan gaar ahaan. Qofkii is yidhaa ka hor imo qorshaha ay wataan waa la dilayaa, waa la handadayaa. Haddii kale dhowr boqol oo dollar qaadanaysaa, goofkaaga dhammaa ee 500 oo boosa laga yaabaa in lagaa siiyo $10,000, waa iska bax soco. Xaggan kalena Jasiiro ilaa Afgooye wixii Abgaal deganaa waa la barakiciyey. Waxaa meesha yaalla marka waxaa weeye, haddaa xool lahayd xoolihii waa lagaa gadayaa, haddaa goof lahayd waa lagaa gadayaa. Barakicin xoogganaa socoto. Waxaan isweydiiyey marka, qorshahaani Axmed Nuur Cali Jimcaale ma wadayaa wada? Ani waxaa ii soo baxday xisaabta markaan isku dhibsaday qorshe dadkan Abgaalku maadaama ay Xamar iyo Xamar Daye ay ahayd, Xamardayena iyagu 90% ay ahaayeen, waxaa la doonayaa sida boqortooyada Ajuuraan in loo barakiciyo oo dhulka laga qaato. Marka haddii Rati Weyne ilaa Balcad aysan Abgaal Ismaan deganeyn oo Mantaan Cabdulle iyo Maxamed Muuse aysan joogin iyo Cabdulle Galmaax haddaysan joogin, waxa weeye waa Xamardayo, Abgaal ma sheegi karo. Haddii aysan Kaaraan ilaa Warshiiq ilaa mataqaanaa ilahay dhulkaas aysan joogin ee Celi Cumar haddaysan jooginna, waxa weeye Abgaal ma sheegi kara inuu Xamardayiya. Haddii aysan Wacdaan iyo Daa'uud Iyo Mantaan Cabdulle aysan dhulkan Jasiire iyo waxa Wadajir ka leexday ilaa mataqaanaa Garas Baale ilaa Afgooye aysan jooginna, ma sheega karaan Xamardaye. Marka ani waxaa is idhi qorshahan waa qorshe la doonayo in ciddaan dhulka loogala wareego oo laga tirtiro. Say wax u socdaan saasay u eg tahay. Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Hormuud Telecom waxay sameeyeen odayaal Abgaala oo bisha 500 la siinaayo, iyo rag ciidamo ah oo bisha 500 la siinaayo, iyo kuwa 200 la siinaayo, iyo kuwa 300 la siinayo, qowsaare ah oo shaqaale ah oo magaca Abgaal ama Mudulood sheegta oo u shaqeeya oo dadka u xidhxidha oo wixii dulmi samaynaya aan ka hadlin, oo taasoo ah sidii boqortooyada Ujuuraanka loo gala oo ahayd war waxa soo socda iskama celi karna, geelaan qaata. Marka dhulka laga qaatana inta la laayay kuwa kale la cararaya geel la soo ceshtay. Marka Cabdullaahi Maxamed ayaa mataqaanaa bal barnaamijkaasi aan leeyahay, seed u aragteen haddaad Abgaal Ismaan tihiin? May maqlaysaa?
Daahirow, si fiicanaan kuu maqlaa. Waa mahadsan tahay sida aad ila soo xiriirtay. Runtii way jirtaa aragtidaasu. Waa aragti markii hore dadku ayaan si buuxda ugu baraarugsanayn, laakiin hadda xilligan hadda ugu dambeysay si wanaagsan aad moodaa dadku inay ugu baraarugeen. Markaan tusaale ahaan kuu soo qabto dhulkan dhinaca Warshiikh, haddii la yidhaah nimankan la yidhaah Cil Cumar way diideen, hadda way ka hor yimideen dhulkaas inaan farsamo lagu muuqunin, sababtoo ah muuqun iskuma ahayn in xabad kaliya lagugu dhifto. Hadda markii aan dhahno waxaa la yidhaha taariikh oo jaahiliyo beri hore ka timidaa jirto, la yidhaha sagaal jiido iyo sagaal ujuuran iyo sagaal afgaa la yidhaha. Ujuuran dagaal kuma bixina, farsamo ku baxa, soo maha? Farsamadii farsamo lamid ahaa hadda timiday oo lagu kici haayo qowmiyadan la yidhaha Mudulood oo Hawiye ka Hawiye, lafaha Hawiye ugu waaweyn ka mid ah. Farsamo waxaa timid marka nimankan hadda oo ugu tun weeyaan, nimankan Hormuud ay ugu tun weyn yihiin. Haddii la yidhaha qabiil ahaan dad isku qoomiyadoo isku qadiyadoo isku magac ahaan nahay, laakiin deegaanku waa noo kala leexsan yahay, magacna waa naga dhexeeyaa iyo dhaqanaa naga dhexeeya, deegaanku waa noo kala leexsan yahay. Marka horeyaa waxay ugu baxday iska kay dildudublow duul kalaa iiga kaa darana, dibna wou xisaabtamay ninkoo malagu daayaahe. Oo weli waa lagu yaqaan nimankan xiliyadan oo kale inay dadku uga faa'iidaystaan. Waxay nooga faa'iidaysan waayaan maadaama oo hadda ay dareensan yihiin in cadow badanna haysto, ay waxay aaminsan yihiin inay naga faa'iidaysan karaan, ay aaminsan yihiin, way isku raacsan yihiin arrintaas. Sababtoo waxaa imaalahay aniga waa kula dhashay, nin ka xun barakicintan ayaa imaalahay. Marka maadaama hadda aan lahayn cid arrintaas waa ka hadleen odayaal badan oo Mudulood ahaa ka hadlay, hadde ma imaan weli nimankaa nala dhashay la yidhaah Dubli ma ka hadlin oo ma arag nin damiiru ku jirto arrintaan ula xunta. Laakiin ma isku kay fidi kartaa? Awood ma u leedahay 600 oo kilomitir oon dego inaad xoogto? Anoo hadda dareensan Abgaana dhegweyn waayo gadaalow ka kacaa, ma aqbalaya. Waxaan se dhahnay waa xaasid xoola ii wadee ii xoodiyaan ka xuubsada, xoolahana waa ka qaadanaynaa, waana iska dhicihaynaa. Hadday aaminsan yihiin inay farsamo iyo xoolo nagu barakici karaan, waan ognahay dad xoololey oo masaakiina political siyaasiya wax si dadbanaa loo xoogo waayo, oo dhinacna Shabaabaa kusoo handadaa, dhinacna lacagaa lagugu handadaa, waa lagu caburaa. Dowlad awood looduga sheegato iyo system maanta oo la xisaabtami kara ma jiriyo. Systemkaas ay ku boobayaan dhulka annaga, waana dareensannahay. Waxaan marka ugu baaqayaa waxgaradka oo ugu horeeya ninka la yidhaha Darba Weyne arrintan inay fiiriyaan, indhaha ku arkaan. Waa wada aragnaa, ma aqbalayno, ma aqbalayno, waa aragnaa. Marka arrintaas waay arrinta inta badan hadda dadku ay soo kicisay. Daahiro, adiguna waad ku mahadsan tahay inaad maanta adoo adiguna nala dhashay arrintii nala fiiriso ood aragto laftaada aad u aragto nimankan shalay markaad nimankan aad adiga laftaadu aad dhehaysa nimankan ma fiicno. Waxaan kamid ahay dadka diidan inaad sidaa tiraa, laakiin beriga waxaan aan aaminsanaa waa ninkaanu aragti dheeraa sheerma wax aragiye. Laakiin hore wuu yidhi Faarax Gololey hadda ka hor shir ka qaybgelayo, waxaa iga maqan uu yiri ookiyaashi iyo yihiinaa leed waa Habargidiro uu yiri maxaa dhacay hortay adiga ku arkay uu yiri. Horta Dudubla Habargidiri Abgaal waa u dhexeeyaa oo waa nala wada dhashay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inaadan aqbalayn in nin kula dhashay nin kula dhashoo kala boobo, inaadan aqbalsanayn aan hadda aaminsanahay aniga. Aragtidii shalay lagaa aaminsanaya dad badan.
Oo Abgaalu kaa aaminsanaayeen beriga aragti kale kaa aaminsan oo tii ka duwan. Taas waa ku mahadsan tahay. Aniguna hadda dadkaan u sheegaa. Marka walaalkay waxaan dhihi lahay, ninkan la yidhaha Hurmud iskale waa ka xumaa xilligii oo hantidaada la xayirahaya dadkii oo amba dacwo banaanka hadday tahay, amba gudaha hadday tahay, amba qalbiyan dadka ka wada xumaadaan ka midna. Laakiin beriga hantidii oo ribada aheedoo migaga badneedoo Maraykanku kuu ribeeyey ee lagu siiyey boobkiiyo wareegii dheeray, inaad maanta anigii igu boobtood dadka qaar uga faa'iidaysato daruufta iyo dagaalada ee colaada igu furan iyo maxaa siyaasiyan siyaasadan muujadan igu soo dunta hadda aad aaminsantahay inaad iiga faa'iidaysan karto, aadaan ugu xumahay arrintaas. Marka ha ogaada, annagu dad isdhiiba ma nihin, mana naqa doono. Waxaan rabaa arrintaas marka inuu ogaado walaalkay, waa ka digaa arrintaas, uu ogaado inaan maanta aan ogahay inuunan idulmi karin.
Marka waxaan arkay odayaashii Muduloodaan arkay, odayaashii mataqaan barisamantaan waa cabaadayaan, dadkii waa la xoogay. Mataan Cabdulle ma jiro, Maxamed Muuse ma jiro, Cabdulle Galmaax ma jiro, Celi hadda waa la dirqihaa. Marka dhibkan waxaa waaye Abgaal Ismaan waxay uga bixi karaan tawfiiq xumo iyo talaxumo Habargiira ku baaba'day. Abgaal dhibkan waxay uga bixi karaan inay marjac ka dhigtaan ragga odayaasha ee Calimahda uu ka mid yahay, Ilaahay kuma samadiidee, mataqaanaa uu ka mid yahay, mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geedi Shadoor uu ka mid yahay, in ragga odayaasha ah ee meeshaan oo Cali Ugaas uu ka mid yahay inuu marjac ka dhigto. Maxaa yeele hadda waxaan aragnaa golo dhan oo waxaan aragnaa garabka Farmaajo la yidhaahdo oo Mudulooda oo Ilaahay kuma samadiido u shaqayhayo, oo Cali Wajiis afayeen u yahay oo Farmaajo u shaqayhaya aragnaa. Waxaan aragnaa, Ilaahay kuma samadiido, talaxumada maanta in goof Abgaalle la yidhaahdo, war waa ku dilayaana ka guur goofkan, haddii kale ka gado ayaga, haddii kale waa ku dilaya noolaamaysid, ee qofka inta qalqalo goofka xoog looga qaadahayo ee rati weyne ay noqohayso xaafadda Duble ay leeyihiin noqohe.
Horta Daahiro, waa runta, waxaasoo dhan waa jiraan, laakiin qoomiyaddu qoomiyad fidsan oo badan markay tahay, nin damiir wanaagsan waa ku jira. Waxaa kaloo ku jiro xaniin quruntay oo ninkuu u tagana oo wax ka dheefayn, ninkuu ka tagana dhib ka tega uu yahay, way jirtaa inay ku jirto. Laakiin waxaan isaga mid ka nahay annagu maanta hadda dareenka aan nagu jiro isugu mid ka nahay in aan aragno in cadowga hadda maanta aan leenahay oo amba mid fog yahay amba mid hoosta nooga jiro nala dhasho uu yahay ko. Marka hadda haddii la yidhaa dad wanaagsan sidii Wabar Socdaal oo kale, nin wanaagsan oo qadiyadii Mudulood maanta xumbaari karo, lagu aamini karo waaye, waa nin hadda maskaxiyan aan ku wada midaysannahay haddii la yidhaa. Marka kamid maahin asugu, anugu cid kale ma qabahaayo, laakiin asugu kamid maahin duubabka sidii dabacadeeyo habeenkii socdo maalintiinaan la arag maahin. Marka waa nin oo hadda waxaan rabnaa marka si gooniya ninkaas inuu ugu hadaliyo sida hadda qurbo oo kale amba meel kasta hadalkiisa looga dhegtaago. Waxaan rabnaa Wabarku inuu arrintan
Adigu hadda Abgaal hadda niman Abgaalaho warkooda uu cad yahay waxaan ka arkay Muxdi Darba Weyne iyo Wabar Socdaal, Wabar Raagi Cafiif.
Ha, laakiin Wabarka aad arkaya meeshuu taagan yahaa Abgaal Muduloo taagan yahay. Ninka aad arkaya oo Wabarka meeshuu taagan yahaa Abgaal beriga taagan yahay. Weligeedna Abgaal hal ninaa duub u ahaa jireen, niman badan duub u wada ma ahaa jirin iyo dad kale. Ninkan marka waxaa waaya xilliga hadda lagu jiro meesha uu taagan yahaan wada taagana annaga. Marka ma ahin nin kale inuu uya meel iska tagoon la dirsan oo yidhaa anaa Mudulood wakiil ka ah inuu yidhaa ma ahin. Waa la dhihi karaa magacan oo naanis oo ka dhigto wakiila. Wakiil waxaa ninka shacabku ay rabaan oo ay rabaan, ninkaasaa wakiil la dhihi karaa. Marka arrintan marka saas waaye. Aniga haddaan kuu sheegaayo waa la arkay hadda qaybtan barakicinta hadda Mudulood waa ku baraarugsan yahay. Marka wayna ogyihiin hadda nimankan hadda Cali Mahdi oo kale iyo nimankan siyaasiyiin oo waaweyn wax badanay afka ka dhowraayaan, wax aniga ii bannaan oon dhihi karaan oo iyagu dhihi karin waa ogahay aniga.
Waa yahay, inkastoo mataqaanaa arrintaanu ay arrin xanuun badan tahay in qofka xoolihiisa la gato oo la yidhahdo geel qasab iga gado, oo hadduu geel keesa jiro subax la yidhahdo geel annaga caanaha geysayna suuqa, idinka ma geysan kartiin, annaga naga gata. Haddii ari lahay ariga annaga geysayna, loo hadday lahayn annaga geysayno, haddii ay yaanyo keenaan yaanyada leeda annaga keenayno. Waxa maanta u harna ay cawska taa cawskii goobta laga gur lahayn laga gatay. Arrintaas waa qadiyad kale, maadaama laakiin fursad aan kugu helo oo nin halyeeyaho Mudulood ama Hiraabka dhex tilmaaman aad tahay, misleedahay reerkaan, misleedahay waxaa anfici doona Habargidir inaysan gooni u shirin, Abgaalna gooni u shirin? Waxaa reerkaan anfici doona in laysu keeno oy Habargidir iyo Abgaal intay isu yimaadaan ama Madarka Ismudul isu yimaadaan, Ay tala Hiraab ay wax ku qaybsadaan, taasaa cadowga maanta looga badbaadi karaa qorshaha ay wataan. Misleedahay nin halyeeyo helaa tahay?
Horta Daahirow, geela aad arkayso ma ahin baahida nimankaanu raadayaan geelan inay gataan. Haddii mar dhulkii lagaa gatay, adaa baahi kuu qabee geela intaad ku haya dhulkiyaa lagaa iibsaday. Afar goof amba 10 qoysoo isku weedaar ahaa goofti laga wada gato, si dadban loo handadoo laga gatay. Haddii la gato xoolaha meel uu ku haayo arkimo, meel walba cid baa iskale. Waxaa qasab naqee inuu cidda ka gadato oo geela ka xaraashayo, qowsaarna u naqayo. Ma fahamta horta?
Waaya.
Midaan kaloo midnimadan guudna waxay difaac u tahay muujadan guudoo socoto ayay difaac u tahay. Hadda kaba soo qabo shirarkan hadda ka socdo amba Dhuusamareeb. Markaan horta wakiilaan ku leenahay, haddaan magaca guudoo Hawiye lasoo qaado, wakiilo buuxaan ku leenahay. Jasaakumullah khayran ninka la yidhaha Waare oo madaxweynaha Hirshabeelle, iyo waxaan ku leenahay ninka la yidhaha Qoorqoor. Inkastoo Qoorqoor uu yahay nin qoorti labada garab u dhexayso oo wax walba ka hadli karin, erey inta badan Mudulood ay maanta qanciyey waxaa ku hadla ninka la yidhaha Waare. Wuxuu ku hadla erey Mudulood maanta meel walba isaga sheegeen. Waxaan aaminsanaha maanta kalsooni xumadi aan qabnay maanta taas way naga tiran tahay. Waa nin aan dareensanaha maanta in oo ku hadli kariyo qadiyadda Hawiye, nin uu hadli karo iyo deegaankee mas-uuliyadda oo xumbaarsan yahay waa. Laakiin waxaa cabsi nagu jirto, anigu hadda ma joogo dalka gudihiisa, waa hadli karaa. Dadka qaar ma hadli karaan gudaha hadday joogaan, waxaa laga yaabaa in meshin lagu dilo. Laakiin waxaa meesha aan hadda aaminsanahay, laakiin wax sax aan ahayn oo qiyaas ah, nimankii waxaa jiro waxaan la yidhaha qabiil qaybsi ah dowladdan lagu soo dhistay. Dowladaha hadda ugu tunka waaweyna dadka lala heshiiyaa sidii Puntland iyo Jubbaland, maanta iyagoo faraxsan oo qoslaahay soo wada baxeen oo shir hoosaa dhacay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxaa loo heshiiyey qaab oo qabiiliyaha oo daaroodiyaha loo heshiiyey in kursigan madaxweynahaanan for leave wixii ay leeyihiin Daarood sidoodaba leeyihiin, Hawiyena laga soo magacaabi doono. Fiiri, markaan tusaale kuu soo qabto, Hawiyena laga soo magacaabi doono magaca nin kula sheegto, laakiin awooddiisu ay la eg tahay agaasimo Daarood, awoodiisu la eg tahay in laga soo magacaabi doono Hawiye. Hadda waaba hadda qabiil oo waxaaba laga soo Khayre laga soo magacaabo qabiil wada codkar oo wada dagaalyahana oo xoolo qabo Murursado la yidhaah oo banaanka yaalo oo qabiiladan Hawiye kuwa ugu aad adag ka mid ah. Hadda waxaa laga soo magacaabaa midaan la aqaanin qabiilkiisa, hadduu abtirsadana Hawiye gelaha laga soo magacaabaa, waad arki doontaa. Haye, oo qabiilkiina waa kuleeyahay, laakiin awooddiisu maxay naqahe? Agaasimo Daarooday naqahe.
Adiga shaqadii Maxamed Cali Samatar wey, waa shaqadii Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar.
Haa, qabiiladaasa hadda lagaa soo waxaa lagu leeyahay. Marka waxaad leedahay ra-iisul wasaarahan aad leedahay, ra-iisul wasaaruhu waxaa rabaa qoomiyadda uu kasoo jeedo loo magacaabay inuu damaanad qaadi kariyo dadkooda iyo deegaankooda, oo dadka lagu laayay meeqa dhiigaha lagu daajada Khayre intuu jooga, meeqa dadaha lagu laayay deegaanka uu kasoo jeedo, ma ka hadalya? Waa meeqaa la afduubay, meeqaa la bajiyey, meeqa maalahaa la dhacay, waxaa laguraha ma ka hadalya, mana qanciyey? Khayre waa anigu qabiilahaan ma u haysta ninkaas, laakiin waa shaksiyadiisa waxaan ka hadlaa. Waxaa loo diiday madaxdii walaalihiisahay oo dalka soo maraya, garoonka loo diiday, aad og tahay.
Waana ka hadli waaye.
Oo waa ka hadli waaye. Fiiri, yow metelaa? Soo Hawiye ma meteliyo? Soo anigii ma meteliyo? Anigoo maanta ku nool Yurubow i metelaa. Waa inuu hadaliyo ninkan oo u hadaliyo. Marka waxaa asiga hadda waa cayntaa, waxaa imaaha mid kaba sii daranoo oo maxay ahda ayaa la keeni doonaa. Marka kursigan hadda way adagtaa horta inuu kusoo naqaya Hawiye, wuxuu naqaa kursi Daarood, inta kalena ay fiirsato oo naqaha sida hadda heshiiska ka muuqatay qaabka ay u socoto.
Waa yahay, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa ku salaamaya 4% barnaamijkii.
Magaca waxaa waaye Cabdulaahi Nuur Maxamed.
Cabdulaahi Nuur Maxamed.
Waxaan rabaa inaad sii sharaxo naanistayda saxdaa, Cabdulaahi Yariso baa la yidhaah.
Cabdulaahi Yuusuf waa la yaqaanaa, waa nin mataqaanaa ilaah Abgaal ismaanahoo Wacbuudhanaho. Waa yahay, waa maasan tahay. Waa yahay, waad arkaysaan warbixinta, waad arkaysaan. Maanta anigu hal xabaan awood u leeyahay. Halka xaba waxaa weeye ciddaan arkay in laga laalaado inaan u hadlo. Maanta reer kala dejinayo Rati Weyne waa reerkaygu.
Reer ka mid a qabiilada dejina waa reerkayga, laakiin anigu daacad baanu hadlayaa, daacadnimaasaan ku dhiban doonaa. Waxaan leeyahay Abgaal Ismaanow, qorshaha wuxuu yahay in laydin barakiciyo oo dhulka iyo deegaanka laydinkala wareego. Haddii Xamar ay maanta barubar maqan tahay oo goobtii ladinka gatay, guryihiin ladinka gatay, hadda goobtii geelii iyo loodii ay usoo gudubtay, go'aankana idinkaa iskale. Waxaanse idiin sheegaa, wuxuu yiri Waceesla war wanaagsana wax dheefdad waa wareeriye. Nimanka aad arkaysiin ee idinku hor ordaaya ee magaca Abgaal Ismaaciil la wata har idiinma jiidayaan, sababtoo ah waa nimay 1500 iyo 200 ku filan tahay. Waxaan waa dhexal awowayaashiin, waa loo soo dhintay, qadiyad weeye. Dhulkaas dheer ee ka bilaabahayo Xamardaye ee Balcad ku tegaayo ayaa Abgaal leedihiin. Dhulkaas dheer ee ka bilaabaya Kaaraan ee ku tegaayo Cadalaad leedihiin Abgaal. Jidkaas dheer ee xeebtahaad leedihiin. Dhulkiina yaa laydinka barakicinin, jooga. Maanta talaad haysaan, tabarna waa haysaan, xoolna waa leedihiin, jooga iyo maalin-la'aanta iska dhaafa. Ha Abgaalna waxaan kaloo leeyahay, Abgaalaa gooni u shiray, Habargidiraa gooni u shiray, waxaa ka dhaanta oo ka qiimo badan Habargidir Abgaal inta isu yimaadaan inay shir wada yeeshaan oo wax micnale ay soo saaraan. Taasaan ilron ta lagu badbaadi kara taas waaye. Waxay cadowga idiin sheegayaan oo Habargidaa saana iyo Abgaala saana waa qaybi oo xukun weeye. Ta runtaa laydinka doonaya waxaa weeye intuu Hiraab isu yimaado inuu wax tala meel dhigto, taasaa shaqaynayso. Dadka kale qabiilada ah ee Soomaaliyeed tabantaabay leeyihiin. Waxaa kale looga baahan yahay Habargidir Abgaal waa inay hoggaan dhaqan samaystaan. Hoggaan dhaqan waa idinka hoogay. Hoggaankiina dhaqanka waa kuwo ku qanacsan in dekeda Muqdisho lacagta laga qaado, waxyar laga siiyo, 2,000, 3,000 laga siiyo, ee uu iskala waayo, ee mataqaanaa ay ku filnaato, ee nin gadaya Garbahaarey iyo Cabud waa ka yimid uu mataqaanaa dekadiini iyo eraboorkiinii intuu maamusho, islaamihiina canshuurta ka qaado, idinkana wax laaluush idinka siiyo. Taasina waa ceeb. Ninkii Axmed Nuur Cali Jimcaale ah ee mariirgaha noqday, ee shaqadii wasaaradda isgaarsiinta la wareegay, ee shaqadii wasaaradda mataqaanaa maaliyadda la wareegay, ee shaqadii bangiga dhexe la wareegay, ee shaqadii wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka la wareegay, ee la wareegay, Ilaahay kuma samadiiday, mataqaanaa shaqadii wasaaradda howlaha guud la wareegay, ee shirkadda Alburuuj keensaday, ee bangiga Salaam keensaday, ee Xawaalid Taaj keensaday, ee isgaarsiinta Hormuud iyo Goolis iyo Telesom keensaday, ee intuu kasoo gudbay ganacsiga guud keensaday, ee birta iyo shamiitada keenaya, ee alwaaxdii keenaya, ee keenaya, Ilaahay kuma samadiiday, ee mataqaanaa malabkii iyo caanihii layidhi aan la wareegay, ee yidhi qudaartii anigaa la wareegay, ee yidhi mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday kalluunkii anigaa la wareego doomaan keensaday, ee yidhi mataqaanaa wax kastoo la iibiyo xabadsooda Allah ka dhigayo, xulbada anigaa iibinaayo, biyihii anaa iibaayo, cabitaankii kokolladii anaa haysta, ee yidhi haddii rab guri lagu dhisa aniga maa qof kale kuma dhisi karto, ee meel kasta oo risqi jiray soo xiray. Ninkaa waa nin maxishoodo ah, ninkaa waa nin madhirga ah. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi aakhir sabanka waxaa lagu gartaa dadku waxay u sujuudayaan oo iska taageerayaan si indha la'aana kuwa maalqabeennada xoolaha haysta. Risqiga qofka xaguu ka keenay? Ninkaa xaguu ka keenay risqiga? Ninkaa wuxuu ka keenay waa furihii qaranka ka tacbay, canshuur la'aantii ka tacbay. Ninkaa qaraxa Shabaab buu maalgelinayaa si aysan dowlad ugu dhalan oo aan furaha looga qaadin. Runta waa taas. Ha anigu dadka Shabaabka ah iyo laaluushqaatayaasha hal kelmad un baan dhihi. Shabaab iyo laaluushqaatayaal kuwa meelaha ka nacnacle hal kelmad un baan dhihi, taasay noqon doontaa. Haddii lacagta Axmed Nuur Cali Jimcaale ay qof nool goyso, Daahir Calas wuu ku iibsan lahaa. Adeer, waxa loo halgamaya waa qadiyad, ninna shil iguma iibsan karo. Dadka Soomaaliya ee daawanaya waad ogtihiin Axmed Nuur Cali Jimcaale shirkadiisu waxay ku samaysan yihiin laaluush. Qof kasta oo dhaliila iyo qof kasta u arkaan way laaluushaan. Daahir ma laaluushi karaan. Farmaajo waad ogtihiin qaaqlayaasha iyo dadku bil walba lacagoo siiyaa. Daahir wuu og yahay in go'aankiisa ay qadiyad tahay oo meel yaallo. Axmed Nuur Cali Jimcaalna wuu og yahay inaan Ilaahay ugu dhowaanayo waxa aan sheegayo. Adduunka kama jirto dal uu laysku qaatay, adduunkan aan dul saarnaa kama jirto Hal nin oo isku qaatay ganacsigii, isgaarsiintii, xawaaladihii, bangigii, malabkii, caanihii, dhismihii, birtii, burkii, bariiskii, sokortii, bajaajkii, tagsigii, wax kasta oo dhaqaaqayay ma jirto. Maanta inay marayso inan gooftii iyo geelii iyo loodii uu yidhi anaa qaadahaayo, inuu biirnay u tago yidhaha Afgooye beer ka soo baxayso aniga aan gadan shaqaymayso inuu yidhaahdo. Yaa rasuul Allah, in qofka hormiyaa la dilo, in qofka yidhaha daalin baa tahay la arka maalin kadib meydkiisii, sheekh ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay, haddii Axmed Nuur Cali Jimcaale lacagtiisu ay qof goyso nool, Dahir Cali wuu ku iibsan lahaa. Laakiin kuwaad arkaysaan ee Axmed Nuur Cali Jimcaale iibsanayo waa kuwa aan damiir lahayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xumaan haddaad aragtaan gacantiina ku suuliya, haddaad gacanta ku suuli karinina afka ku suuliya, haddaada af ku suuli karin qalbiga ka naca, indhahana ka xirta. Marka waxaa weeye waa aayad qur'aana, waa xadiis, waa ajir iyo xasanaad in tujaal xarbiga aan toosh ku ifinno. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Waxa weeye maanta dadkii guryahoodii bay dhacayaan, goobtoodii bay dhacayaan, geeloodii dhacayaan, loodoodii dhacayaan, qabiil Soomaaliya inuu barakiciyaan rabaan. Ilaah kuma sii diido. Waxaa weeye hantidii dalkaa lahaa intay qaadeen ayay 50 50 milyan, 70 milyan dabaqyo ah Jabuuti iyo dalal dariska iyo Imaaraad uga dhisanayaan. Dalkiina intaasuu joogay 27 sana isgaarsiintiisii ganacsigiisa uu marayaa. Dalka Soomaaliya hal isbitaal oo Axmed Nuur Cali Jimcaale ama Hormuud ama Barakaad Group ay dhiseen kuma yaallo, hal laami oo ay dhiseen kuma yaallo, ee mataqaanaa hal isbitaal oo ay dhiseen kuma yaallo, hal wado ay dhiseen kuma yaallo, iskuul ay dhiseen kuma yaallo, ceelbiyood ay dadka shacabka u qodeen kuma yaallo. Dad iska daa inay waddo ku dhisaane, waddadii dhisneed ayay burburinayaan oo fiili gelinayaan. Oda dhaqameedkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo siyaasigaaga, sargaalkaaga ciidanna $500 ku filan. Telefoonkaaga ayaa la farataysanayaa. Hawe cidlaabaad lacagtaa soo shaqaynaysa maanta oo dhan oo usoo dhididaysay ayaa hawe lagaaga bedelaya. Inta lagaa qaado dollarkii ayaa hawe number ahoo meel ku jirto dhibla-aana lagu qorayaa. Lacagtii lagu lacagta shaqaynaysa waa hawadii cidlada ahayd. EVC Plus ama Saad ama Sahal waa hawe cidla ah. Taadina rin baa xareestay. Lacagtii qarankaan lahaa, Soomaaliya dal ka tirsan Maraykanka ma aha. Lacagtii qarankaan lahaa ee shilin Soomaaliga waa aruuriyey Axmed Nuur Cali Jimcaale ama reer Hormuud ama reer Barakaad waa aruuriyeen. Hal shilin Soomaaliya lama ogola. Waxaa leeyahay lacagta uu gooyey shilin Soomaaliga sarifka lacag ka badan baa leensinaya, qofkii arka ha keeno. Baqaaraad loo sameeyey underground ah oo lagu rusaynayaa lacagtii, sababtoo ah haddii lacagtaasi taallo EVC Pluska ma shaqaynayo, hawe cidlo ah. Ha marka lacagtaadii rag baa ku shaqaysanaya. Caqliga ka shaqaysiiya, caqliga ka shaqaysiiya. Daahir Calis wuxuu leeyahay saddex maanka ku haya, intaada ku haynina mid baa idinkula dardaarmaya horta. In Allaha yarsuqu masha Allah biqayri xisaab. Risqiga yaa bixiya? Eebbe. Waa tii aan sameeyey xigmad lahayd: qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Qofka bini aadamka isagaa qof baahan ah. Marka qofkaas baahan qofkii u baahan ee hoos fadhiya ee ka aaminsan hadduu kaasi tago ama wax noqon waayo adiguna gaaja u dhimanaysaa, qofkaas tala weyn buu u baahan yahay oo ah laa ilaaha illa Allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Waxaa la baryaa Ilaah, ma baahdahan cidi u baahan. Waxaa la baryaa Ilaah, ma baahdahan cidi u baahan. Kaasaa la baryaa, kaasaa gacanta loo taagaa. Marka saddex maanka ku haya intaan idiin hoosin, intaan idiin heesin ka hor, saddex maanka ku haya. Waxaad maan ku haysaan waa dad yar tahay dir loogama tago, waa dunyo badan tahana deeq loogama tago, way da'weyn tahana dumar loogama tago, dabayshuna geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Ganaaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, Nacas iyo doqmayna moodaya. Ragga naaxay
Dalka naaxi waaye.
Awris iyo nab nagu habsaday.
Waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qobna si xun bay u noqdeen hormuud. Ragga
Naaxay
dalka naaxi waaye. Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga
naaxay dadka naaxi waayey.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Waa nawrisiyo
nab nagu habsaday.
Waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay dalka
naaxi waayey.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaaru nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin. Ragga naaxay dalka naaxi waaye. Nolol inaan helay noo diidaya,
Noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beeraya,
Nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa naxayn,
waxbaa naxayn.
Waa nimanka mara naxariis islaan,
naxariis islaam.
Naanays xunbay nasabkow baxsheen. Ragga naaxay laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon
ka naxayngayga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxay
laga naaxi waaye.
Naf baxayso oo naxa saaran bay ku dul nool yihiin. Ragga naaxayee dadkii naaxin waaye. Waa nawris iyo nab nagu habsaday. Waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoon nasiib xun bay u noqdeen hoggaan. Ragga naaxayee laga naaxi waayey, naaskii hashay gaar u nuugayaan, naaskii hashay gaar u nuugayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey. Waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey. Waa nawris iyo nabnugu habsaday. Waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada. Qon nasiib xunbay u noqdeen hoggaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey. Ha biqlayso.